50 iyo dhowr sanaa jiraayo basaaradda sanadkan ay haysato.
Warnoo xilliyadii ciid waa meesha ugu macbo.
Markaas bulshada aad idinkugu imaadaan.
Bisna bulshada aad u timaado meeshaan beej inay iska furan tahay.
Insha Allah haddan dee waa ku dhaqannahay, dhib kuma qabno.
Welcome back saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan. Inaa fiicantiina idin rajeynaa. Waa saaxiibkiina oo waayahan xoogaa gabaabsi gabaabsi soo galay. Siyaa maalmahan ani dhan u degay oo waxaa waaye muuqaaladii siyaa uga mashquulay, laakiin anyway waxaa waaye wejigayga horta si fiican ma arkaysin, qoraxa gadaal iga heeso. Maanta waxaan ku socdaa meesha aan ku socdo waxaa waaye laami yarihii oo Zobe xagga waxaa waaye laamigiyaa naga jiro dhankan lambar 4. Marka maanta meel gaar oo aa idiin wada horta ma jirto, laakiinse waxaan rabaa muuqaal oo isku jiro mushakal ah inaa idin duubo, aa idin wareejiyo. Meelaha gaarka ah oo aa idin geyn doono waa imaan doonaan. Qorshaha waa noogu jiraa insha Allah, laakiinse hadda maanta xoogaa mushakala idinkaga dhigaa muuqaalka. Waxaan ila socdo saaxiibkay Zaki.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nin weyn, ninka sii weyn checkpointa ka hore.
Zaki Falog, Zaki Falog, checkpointi ka hor joojinayna, isdeji.
Saaxiib, xaalka dhag waa ma fahanti.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa ku dhawaa YouTube channelkaaga.
Ahey.
Waxaan ku leeyahay saaxiib, dadaalka meeshaada kasii wad.
Insha Allah. Meeshaan laami yaroo waxaa iskaga yaalo hay kalaase.
Interlock maxaa loo saaraa?
Interlock oo waxaa iskaga yaalo qurux badan. Ya annaga laami ahaanuu noo xisaabsan yahay, sababtoo waa weyn yahay, balliciisa, baaxadiisa, dhul weyn uu ku fadhiyaa.
Laamiyay kale in la saaraayay.
Haa wallah, laami haddii lasii saari lahaa meeshan waxay noqon lahayd dab iyo holac. Marka saaxiib yaal.
Ku leeyahay meeshaan.
Haa.
Sababtoo ah size weyn balacay leedahay, laamiyaa laga dhigi karaa, laami weyne.
Adi ahaan laamiyay ka leedaha ma?
Haa, laamiyay kala heedno.
Sax.
Waana asalka laamiya ahaa jirta.
Waa garta.
Interlock haddaa laga dhigay. Interlock horta magaalada interlock ee fahantay, meeshii laami u qalantay xitaa interlock la saarooyaa. Barnaamijkan macnaha dad ma loogu talagelaya inay ka faa'iidaystaan.
Sax.
Waa fahmi waaniyo.
Interlock aan isleeyahay xoogaa ganacsigiisa la socodsiinaa.
Haa.
Ya.
Saasay ila tahay.
Iyo balaadyada oo ah balaadka hadda kan oo inta ku dhegan oo kale mu jeedaa balaadkan?
Haa.
Asna sidoo kale aad waayahan guryaha u haystaa, sababtoo ah waxaa qurxan bahalkiisa noo rinjigiisa mu jeedido?
Haa, waa diyaarsan yahay.
Qaabkiisa iyo diikoor ahaanba waa kal ilaa mar hore lasoo diyaariyey.
Waraaniyo meelahan geerish geerish iyo waxbaa ku yaalay.
Meeshaan isbitaal.
Lacag badanaa imaaday.
Geerish waa hawada lagu May, geerish waa jira hadda, hal xabaa jiro, laakiinse waa laga xoog badiyeen oo meel iska makaaniga ahaa jirta eriyadan.
Dhismayaal waxaa imaanayo. Weli ma shaqeeyaa geerishka?
Haa, kan waa ujeedaada.
Geerishka hadda weli ma shaqeeyaa?
Geerishkan niya waa shaqeeya.
Malinayaan wejigaan wuu shaqeeya mala geerish maalin lama xiro.
Waa shaqeeya geerish.
Shaqeyninay ogtahay.
Geerishka waa shaqeeya. Wow.
Makartigan oo daba qaadooyaabe.
Isbitaalka ugu caansan oo luuqan ku yaal waa ka. Baabuurka waana siga, laakiin doqonnimadiis maxaa soo socda?
Waa asalbaashar ah. Geerishka halkaana ismaarayo. Halkaana intii loo imaanayo leebaano.
Geerishka.
Haa, oo ganacsato imaanayso.
Halkaas xabaa hare.
Aha. Mi hada weli waa lagaa dareemayaa markaas waxaa la rabaa saan la inaa waado oo wejigaada firi, attentionkaaga inaa kaamad dhan siinaa la rabaa, wejigaada dad wejigaada le ay arkaan.
Meesha iga dambeysa aa ujeediin waxaa waaye dawaarka oo lambar 4. Marka marba waxaan jeclahay aniga meel inaan idin geeyo meelo qurux badan Meelo oo taariikhi ah, meelo wax ku ool ah, sida aa aragteen Xero Jarmal oo kale, waa loo baahan yahay, muhiim waaye, waxbaa ka faa'iidaysaan dabcan, xasuusaa ku jirto. Sidaas darteeda waa sii soconaynaa. Haddana meesha aan taagannahay waxaa waaye Arga Popolare, waa ujeediin ya magaalka waa kala socotaa, jawiga waa degan yahay guys. Munaasabadii ciidda waa la isku diyaarinayaa, suuqyada adeegsiga iyo see wax u kala socdaan, meelihii aan ka gaari karno waa tegaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Waxaan joogaa haddana mid ka mid ah ganacsatada ganacsiga ku leh area Tarebiano. Waa kaas, Tarebiano waaye meesha aan taagannahay, dukaan oo meeshan ku yaala marka aragnay. Waxaana rabaa dukaankan maadaama lagu iibiyo waxyaabo badan oo ka mid ah dharka sportska, dharka huudheyda iyo dhar kaloo qurux badan, ester waa iskugu jiraan soo ma. Marka inaan mid ka mid ah oo dadka dukaanka shaqeeya aan ka wareysto. Soo dhowow saaxib.
Taliya, waa dhawaa, waa dhawaa. Wallaahi niyow, dukaankan horta Turki G7 alla asxaabe. Turki G7 alla.
Turki G7.
Ah, Turki G7 alla.
Waa gar.
Soo dhawaada. Meeshan huudhe iyo cusub waa kalsan hal waa lagu gadaa. Marka jeans iyo sports wax oo dhan waa lagu gadaa. Dukaankan ciyaalka xaafadda macalaa ku social media isticmaalaan wax dhan waa imaada, ka wax booni waa la hayaa, sports waa la hayaa, hafjey waa la hayaa. Dukaankan dukaan inaba caadi ahaynin waa.
Marka xilliyada ciidda?
Warno xilliyada ciid waa meesha ugu macbo.
Markaas waa bulshada aad idinku imaadaan.
Bismillah, bulshada aad u timaado. Meeshan beej inay iska furan tahay ay leedahay, hal mar la soo furaa maalinta ciidda, 1000 ruux iska timaadaba.
Okay, ma la isdhihi karaa maalmahaas oo ciidda dadka eestarada inta badan ma gataan oo idinkaa laidin soo aadaa, ma la dhihi karaa?
Haa, bismillah, anigaa noola soo aadaa maalmaha ciid inta ooba markaa aa furno buundado adiga jeans sport wax dhan mataqaanaa. Sanadka hadda soo dhaafaabo ciid hadda eeday ee soo dhaafayay, waxaa lagu wada ciid hudheeda eedaba, waxaa lagu soo wada ciid hudheeda kamid eeda. Marka meeshan meel
Marka hadda waxay leedahay waa hubaa annaga ciidda inta badan nala soo aadaa, eestarada waa laga soo ordaa.
Oo iskalsoonna waa.
Eestar waa gadinmo.
Labada baa gadnaa, sports waa gadnaa, labada waa haynaa anaga. Ester hudhe waa haynaa, sports shiimka wax dhan kubadda waa haynaaba anaga.
Sax.
Marka soo dhawaanay dhilina saanta.
Waa dhownahay. Asxaab waxaa jirta oo saaxiibaday oo waddanka maqan.
Haye.
Maxaa leedahay oo fariin u reebay?
War asxaabi, waxaan dhihi lahay dukaankan dukaan caadi ahayn ma ahan. Idigoo meeshan joogtiin aan ila keenaa. Iska fadhiya.
Ya.
Idigoo meeshan joogtaan ila keenaa.
Take away oo dibadda?
Take away dibadda, haa. Shiki kuma jirtaas.
Dibadda laakiin dhar inta ka fiican ay helayaan.
Ee wax xagga raqiis, xagga raqiis oo soo qaataan. Xag wax laga inta la keenaa mugta horta.
May laga yaabo agtooda inay qaali yihiin.
Haa, waa laga yaabaa mee.
Macnaha Soomaali markii la joogo raqiis yahay.
Haa, meelaha qaar isku mid maama Soomaaliya. Wadamada qaar waa kaliyin. Hadda dad aaminsan Soomaaliya oo aad wax la gadaal oo ayaga oo lacag badan aaminsan, xagga oo lacag kale aaminsan. Laakiin because dala fiiri xagga oo lacag badan, inta oo lacag yarba. Dadka inta oo inta la dhaqaaleeyaa hoos loo dhigaa. Ayaga is fiiriyaan dadka, ayaga wax isku siin karaa marka.
Ilaahay idin barakay dukaankiisa.
Hay saaxiib macaan, soo dhawaada.
Saaxiib yaal, waxaan la joognaa haddana mid ka mid ah ganacsadayaasha oo meeshan oo kabaha ku iibiya Tarebiano. Kusoo dhowow macalin channelkayga Axmeyke Official.
Aad iyo aad waa ku dhow Axmediko, soo dhow.
Waa dhowahay. Suuqa siduu kuu yahay maadaama oo ciid ciid soo dhowdahay, xaaladaada suuqa markii loo fiiriyo dhanka ganacsiga?
Suuqniyo maasha Allah waa iska roon yahay, laakiin sidii hore ciidihii hore oo maaragtay aan arki jirnay ma aha. Dee magaalada waddankaaba lacag la'aan iska jirtaa. Maasha Allah, haddana dee waa ku dhaqannahay, dhib kuma qabno.
Wixii Ilaahay keen lama
Haa, wixii Ilaahay keen lama waayo, laakiin sidii hore oo dee ciidihii hore ma aha. Dee hadda waa ujeedaa xilli ciid ah wey waa Haa, ciidna ma loo maleeyo sidaad ujeedid wey, laakiin alxamdulilah, maasha Allah, dee waa lagu dhaqan yahay, wixii Ilaahay noo qor waa ka helnaa.
loo maleeyo. Hadda haddii si loo fiiriyo macalin, ma loo maleeyaa xilliyada kale inay hadda iyo xilliyada kale, hadda iyo xilliyada kale ay kuu roon tahay, hadda xoogaa xaaladda ay xun tahay?
100% yani xilligii kale oo ciid ahaynaaba fiicnaan jirta yani.
Oo kuu roon.
Hadda oo ciid ah maaragtay 100% haddayba ka sii xun tahay yani. Marka waa adiga hoogaa jooga ma wax kale isbeddel kale maa jira ma aqaan, adi wax oo weyn oo lagu hayo ma laha, laakiin maasha Allah dee waa ganacsi waan ku leenahay, waa baaraan ku joognaa, halka waa okay wey.
Ilaah ku baraka insha Allah, waa mahadsantahay.
Bismillah, magacaygu waa Maxamuud. Waxaan horta ku soo dhowaanayaa oon maanta ka hadlayaa YouTube-ka Axmed AK oo dee aad wada taqaanana, nin Soomaaliyeed oo caana. Waxaan leeyahay adeer, horta alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Muqdisho maanta waxaan horta kow baan haysanaa nabad weeye, laakiin anigu 50 iyo dhowr sanaa jiraayo basaaradda sanadkan ay haysato weligay imay soo marin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Waad u jeedaa haddana nimcada iga muuqato, waad arkaysaa. Laakiin iminka waxaa hallaabay oo dhaqankii Soomaalidu ay lahayd baa isbedelay. Soomaalida awal dad isku dhex nool baa yahay, isku tiirsan, kan baahan iyo kan dheragsan isku dhex jiro. Hadda inta ladan masaajidda goonni ah oo albaabka laga waaradeeyey leeyihiin, inta baahanna masaajidda goonni, xataa salaadda laislama tukado, iska dhaaf meel kaloo wax laiskugu yahay. Waxaan kuu sheegayaa waddanka maanta duruuf dhaqaaloo badan baa ka jirta, cunuqabateynka caalamka oo dhan haysata iyo ha keentaba haddii Alla ku idmay, annagu haddii Alla ku idmayn wax soo saar aan lahayn, annagu de haddii Alla ku colaado wakhti dheeraad dheer ragaadiyey oo haddii Alla ku idmay ilaa haatan meeshii dawladda canshuur ka qaadi lahayd oo waddanka dhaqaalaha laga soo saari lahaa aan la jirin ayaa markaa jiro. Marka iidatan waa iid barakaysan, waa iiddii Islaamka, waa Ciidul Adxa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku dee xoolo iyo ari iyo hilib baa la cuni jiray sanadkan. Sanadada qaar anu u malayn maayo sanadkan 100 qoys oo Xamar joogta inay ari qalanayso. Maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Haddii 80 qoys la helo oo ari qashaan weeye. Waayo sidaa aaweed dhaqaala darrada iyo busaaradda iyo maxay ismadhaantaa la noqday, ismadhaanto ayaa la noqday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo gargaaro dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay aanu noqonno, meel loo carara Ilaahay agtiisa ah, asaga aan u dhowaanno. Ilaahay asagaa noo furaayo albaabadu. Ilaahay haddaan ka baqno, yaa waman yattaqillah yajcal lahu makhrajan, sooma ahayn? Ilaahay haddaan asaga u cararno oon asaga u dhowaanno, wadda asagaa lama furaayo. Marka waddooyinka waxa naga xiray waa cabsida Allah ka yaraatay, annagoo cuqdada isu wada qabno, qolo walba qolada kala buusayso, waxyaaba badan baa isbiirsaday. Sida markaa ba iyo hoogay dhibaatooyinka Ilaahay nooga badbaadiyo, waa inaan u noqonnaa xaqa iyo kitaabka munasalka ah iyo haddii Alla ku yahay inaan iscafino dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigu cafis ay iga yihiin dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa inay soo cafiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guys, haddana waxaa joognaa shaqaalaha. Meeshaan waxaa nala joogto gabar gabdhaha oo ka mida magaalada ku ganacsadaan oo weliba waxaa waaye meeshaan aan ku arkay xoogaa aqoonaan isku leen aniga. Maxaad leedahay ganacsigan gabdhaha ma ku dhiirigelinay?
Tus dadka ganacsigayga arkaan.
Haa, birtan oo waxaa waaye miisaanka.
Bir kulaha war miraa dhihin ma ku xagtay miisaan waaye. Gabdhaha waxaa leeyahay shaqaysta, guryaha ka soo baxa, yeeleena gumaysanin dee wiilka eeg. Yes.
May baashi xumaha ka dhigin.
Xumaan waaye.
Shaqaysta.
Aba waxa ku sheegaa ayadoo hadda qisaa jirta ala kulmay, ma ka sheekey karaa?
Qiso oo gaaban haddee tacaadi.
Waa gaabantaa, maba dheerabo. Waxaa dhacda gabar iyo wiil waaye, ilma adeero waaye, waa isqabaan.
Waa la isku daray.
Layskuma darna, iyagaa iskeensadeen.
Okay, hay.
Waxaa dhacda wiilka wuu shaqaystaa, alxamdulillah, maanta wuu ladan yahay. Maxaa waaye raggaas magaalada ku jiro shaqaysta waaye.
Si fiican.
Gabadhane gurigay ku cadaabantay, gurigay ku jirtaa. War can you believe gabadha seeti oo ninkaas shaqaysta u qabo inay habeen iyo maalin ay wax cunin?
Bismillah, waxaas macquul mee?
Wallaahi bilah, anaa arkay, anaa qisadaas u taagnaay. Hadday shaqaysan lahayd maanta banaanka imaan lahayd, sas ma ku dhici lahayd, cuntadeeda waxeeda iyadaa gadan lahayd.
Waxaas islaamnimo maaha ee dadka shanta farood Ilaahay ma simin, raggan Ilaahay ma wada simin.
Waa saxantee.
Ha xumeynin baasha. Marka waxaa waa hal hal qof, hal hal oo naga xumaada waa nugu jiraa, idinka mid mid oo idinka xumaato waa idinku jirtaa. Dadka dhan marka ma la wada galaafsan karo.
Ma la wada galaafsan karo, laakiin Sax waaye, laakiin qisadaas kale aad ay u xun tahay.
Baasha kala bixi marka kala qaad. Wax xun waaye
Qofka adoo wax haysatid inaa oo haddana oo xaaskaaga ay baahato.
Dhiirada oo laga fiican yahay waa taas, oo micnaha inuu sameeyo. Ani ma ku dhiirigelinayo, ma bogaadinayo, wax fiicanna maaha.
Aad iyo aad.
Laakiinse dadka dhan ma la isku wada qabto.
Ma la isku wada qaban karo, mid fiicanaa jiro hadduu asag saa sameeyey.
Aad iyo aad.
So taas waxay ku tusaa gabadha sidee maanta xirfad lahaa lahayd ama ay kasi lahayd meel u dhaqaaqdo inay bixi lahayd. Waxay ii sheegtay weliba inuu familkeeda oo gobol jiro, isku qisaa naqanay markaas aniga iyada.
Aad insaas cunaa kugu dhacday?
Maya, aniga familkeyga gobol ay jiraan.
Iyadana sidoo kale.
That's why ugu daqranayo oo xaaladeeda ay dhibe.
Ah, caadi waa.
Ma fahantay?
Haye.
Hay, waxaa leeyahay Waxaa Haddaaba jaanis haysatid aa ku shaqaysan kartid, shaqayso walaalay macaaney.
Waxaa leedahay. Odayga laakiinse inay ka muhiim waay.
Odayga Maya, odayga hadduu oday fiican yahay waa laga fasax qaadana, wax walbana waa loo sheegaa. Laakiin hadduu oday xun yahay waxba looma sheega.
Wuu ogolaana.
Waa ogolaana, laakiin hadduu xun yahayba tilaabada qaadaya mana u sheegayo.
Waa fiican tahay marka, arrin fiican, waa mahadsan tahay, fikir fiican waay.
Aad iyo aad, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum. Anigoo ahaa ee Maslax Maxamuud Jiino oo maanta beledka gabar haayo oo ummadda dhalinyarada, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, salaada muslimka oo ka dhexaysa gaarsiinayaa. Ummaddeena Soomaaliyeed waxaa ugu duceeyaa in nimcada iyo barwaaqo Ilaahay siiyo, dowlad khayr qabta Ilaahay siiyo, waa khayr qaba Allah siiyo. Aninkana
Magaalada gabar xaaladeeda.
Magaalada xaaladeeda dhalinyarada xaggooda waa iska xuntaha.
Iidaa soo dhow.
Iidaa soo dhow. Hadda maanta ana ii jeedo owlaadaa dhalay.
Inay ciid soo dhowda ma
Maanta uma eko. Iidiyaa la gala maanta ana owlaadaa dhalay. Yaa waxaa u libisa, waxa u iidaysa ma haysto.
Ma Ilaaha keena.
Ilaahay keena, fahanti? Saasay haddana waa safarsanahay.
Shaqana ma haysid.
Wax shaqana ma hayo, camal ma hayo.
Ilaahay shaqo khayr qabto.
Marka walaalay waxaan ii codsan lahay ininka YouTube duna joogtiin, toddoba cunaa ii joogto meesha, Ilaahay ka cabsaa. Yaa oo kale hooyaa booliisa ahaa jira.
Waxay kugu caawin karaan lambarkaaga intaa la saaraa.
Haa, hadduu Ilaahay yiraa.
Kugu caawin karaan lambarkaaga.
Haa, nambarkaas walaalay.
Soo dirayaan insha
Haa, taas ii gaarsiiy. Adoo mahadsan, adna ku mahadsan tahay waraysaa ay siisay, barasho wanaagsan walaalkay. Ummaddana saas u isxaan Ilaahay kugu kala baro.
Insha Allah.
Kuwa kugu xariisanaa Allah ka soo qaado.
Aamiin, aamiin,
Ay walaalkay. Nambarkii haddaan ii sheego furaa waa 767 2049. Walaalay, waana mahadsantihiin. Ilaahay furaa waa 767 2049. Walaalay, waana mahadsantihiin. Meel walbaa joogtiin, caafimaad Allah nuu yaalo.
Saaxiibayaal, meesha aan marayno waa wartii Siigaale oo la habeeyey oo birahaas lagu wareejiyey. Sida muddo ka hor ka muuqatayna meeshaan waxaa waa biyay soo deynaysay. Inaan hadda isbedelay oo wax kale oo howl laga qabto, shaqo laga qabtana ma sheegi karo. Bal waa arkaynaa roobka xiga insha Allah iyo sida laga dhigo iyo siday wax noqdaan iyo wixii lagu soo kordhiyey haddii Ilaah yaraa insha Allah. Waa ujeedin albaabkeeda waa meesha horumaraya guys. Ereyda aan marayno guys waxaa waaye eri Taleex, gaar ahaan masaajidka Ramadaan iyo ereydaas ay u dhowdahay iyo masaajidka Cali Unlay oo hadda ka hor anoo maraayo masaajidkaas oo aan iska soo jaray Muuse Boqor waaye. Yaa masaajidada in la kala barto wallahi aad ay u wanaagsan tahay saaxiib yaal wallahi, sababtoo ah meelaan meesha ahaynaa magac kale ku tilmaamay oo aysan shaqo ku lahayn. Hadda anoo degmada Hodan joogo, gaar ahaan Taleex joogo, haddaa iska soo jaro ka waran, waxaan joogaa degmada Waaberi ama degmada waxaa joogaa Warta Nabadda, macquul maaha. Waa dadka caadi ah ee kuu qabanayaan, waxna waa isku dardartay, khalad caadi ahaynaa samaysay. Marka guys, waa muhiim mar walba qofka locationka uu maraayo iyo meesha uu joogo inuusan ka been sheegin oo runta u sheego. Laakiinse qofka biniaadamka wax waa qaldi karaa, waa la isku qaataa. Marka insha Allah waxaa waaye dad badan oo xaaladda magaala ka cabanayan waa arkayseen. Muuqaalka wuxuu noqday muuqaal cajiiba run ahaantii. Dadka mar walba aa kaamirada u dhaweysid oo mikrofoonkan aa u dhiibtid, qof walba wixii ka guuxayo banaanku soo saaraa. Wuxuu leeyahay niyow saasaa ay haysato, kana ay haysato. Qofku iskuma celi karo, wuu soo tufaa. Marka ayadana taas waxaa waaye waa wax bulshada dhexdeeda ka jiro, waxay jireen mar walba dadka taabtaan. Guys, ugu dambeyn waxaan taaganahay muuqaalka guntiisa iyo gabagabadiisa, anigoo ku socdo laamigii isku xiraayay isgoys Taleex iyo dhanka Carwada. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, macsalaama idin leeyahay guys. Waxaa waaye maanta muuqaalkan waxaa ka faa'iideyn lacalana waxaa waaye commentiga le annaga ku sheekaysana waa ogtihiin. Waa mahadsantihiin insha Allah. Mar walbana aniga waxaan rabaa haddii wixii ka dambeeyo muuqaalo macquul ah oo qofka biniaadanka ka tegi karin oo daawo karo inaan soo gudbiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin.